Gabar dejisay wuxuu rabaana inuu 7000 ku biilow rabaa iyo 5000 inuu ku biilow rabaa. Hadi waa la yaab. Ninka raggaa looguma talagelin dumarka inuu iska dhiciyo. Waa ninkii islaantiisa ee maamusho, xagga fadhiiso haye, meeshan waa laga guuri haye, guriganaan degno haye, waxaan samayna haye. Lama meherin ilaa shahaadooyinkaas o dhan ay keento. Waxaa ka mid ah shahaadat alumuma, hooyanimo. Hadday shahaadada soo qaadan, weligeed ma guursanaysa, gurigun bay fadhin. Yani wixii gabadha ay cunaysay adigaa siisay, dharkay xiranaysayna adigaa siisay, guriganay degan tahay adigaa u gaday, gaadhigay ku socoto adigaa u gaday.
Jiilka hadda jira iyo raggii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Jiilka hadda jooga badankood waxaad arkaysaa in mas-uuliyaddii oo guriga aysan intibaah badan samaynin. Ama ha ahaato dhinacii dhaqaalaha ama ha ahaato dhinacyadii kaleba, oo ay macnaa ka yihiin wax ay ka hurdaan oo kale. See loo xallin karaa?
Sidii horaan loo fikiri jiray iyo hadda sida loo fikirayo isku nooc ma aha. Cilmiga nafsigana waa isbedbedelaa maadaama ay dadku isbedelahayaan. Waaqica hadda in la fahmo aad bay muhiim u tahay. Qaab nololeedka iyo sida hadda loo nool yahay in wax badan laga fahmo. Sida hadda guryaha loo dhisto iyo sidii hore iyo sida hadda loo maamulo iyo sidii horaan loo maamuli jiray iyo horaan waxay dadku u baahnaayeen hadda waxay u baahan yihiin way kala duwan yihiin. Dadku horaan hadda iska reer baadiye ahaayeen. Qofka baadiyaha noloshiisu iska fududahay, wuxuu u baahan yahay waba iska yartahayba, wax yaroo caanaa haddii la siiyo, wax yaroo masaga wuuba iska seexanba. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay wifi baa loo baahan yahay, TV baa loo baahan yahay, intaas oo shay oon horaan la aqoonin yaa loo baahan yahay, meelo lagu soo damaashaada loo baahan yahay, meelo lagu soo ciyaaraa loo baahan yahay. Nin waayeel ahoo iska yar dadkii hore ah baa gabar yar guursado, reer magaala la yidhi. Markii guriga loo keenay oo gurigii alaabadii wixii uu tusay oo wixii u dhammaystiray baa waxay weydiisaa, dee meeshii aan ku ciyaari lahaana awe, meeshii aan ku ciyaari lahaana? Haddee muusan ka filanaynin ninka, wax la yaab bay ku noqotay in meel lagu ciyaaro in guryaha laga dhex sameeyo. Hadda weli ma maqasheen baad u malayn? Ayaa adeer, adi ma maqashay guri meel lagu ciyaaro ma lagu sameeya dhexdiisa? Maqashay adiga? Kuwa yaryare hadda imaanaya, haddii aniga digtoorada ma naqaano, maba garan karno, laakiin hadda dadka cusub waa inay ku tala inay digtoorada ma fahmi karno, laakiin dadka hadda dambe waa inay ogaadaan gabdhuhu inay u baahan yihiin guriga in lagu hagaajiyo meel lagu ciyaaro. Waxyaabahaasaa ka mid ah wixii in la fahmo noloshii siday isku bedelayso. Haddii sida uu wax isku bedelahayo aan inaguna isku bedelno oo la soconno, waxoogay way iska fududaanaysaa baan isleeyahay sidii wax loo maamuli lahaa.
Nafsiyaadka gabadha xaalado badanay isku bedelaan: xilliga walaca, xilliga caadada, xilliga xamliga uu soo dhow yahay, xilliga foosha. Marka waxaan rabnaa inaad noo ifiso baahiyaha gaarka ah ee hooyadu qabto.
Baahiyo fara badan baa jira. Baahiyadaasina ninku hadduu u tababaran yahay si fudud buu uga jawaabi karaa, way iska fudud yihiin ama si adkaan leh, laakiin wuxuu u baahan yahay ninka naftiisa inuu fahmo nafsiyada qofka dumarka. Ani nafsiyada qofka dumarka hadda kamaana hadlin, laakiin waxaan soo diyaariyon ku talagalay nafsiyada ninka iyo qaabku u fikiro. Dumarkuna qaab noocaasay u fikirahayaan. Haddii la isfahmana waxaa laiskugu imaan meel dhexda ah. Oo haddii waxaa la yidhi ninku siduu ragga ula hadloo kale hadduu reerkiisa ula hadlo, reerka isma hayaan. Oo marar badan culimada cilmu nafsiga waxay isweydiiyaan, ninka markuu guri yimaado muxuu u noqdaa nin daciif ah oo tabar daran oo bisad oo kale ah, bannaanka markuu joogana waraabo wey. Waa nabiga sal slam baa tusaale inoogu filan, noocaasuu ahaa, saxaabaduna noocaasay ahaayeen. Tusaale waxaa inoogu filan mucaamaladii nabiga sal slam uu la mucaamaloon jiray reerkiisa iyo mucaamaladii khulafadii ay la mucaamaloon jireen reerkooda iyo sidii ay ula dhaqmi jireen ee baahiyadooda ay uga jawaabi jireen baa ka mid ah. Waxyaabaha ay gabadhu u baahan tahay waxaa ka mid ah ninka ay ka rabto markuu guriga imaado inuu bannaanada kaga soo tago dagaalkii iyo raganimadii, oo guriga markuu imaado uu noqdo qof hooseeya oo jilicsan oo aada ugu dabacsan oo noloshii raganimadu xagga soo dhigo ee aad adkayd oo ragga in laiskaga celiyo ahayd, ragga in laiskaga celiyo. Ile noloshan waxaa loogu talagalay siraaca, maanta inu siraac ku jiriya dagaal. Dagaalka marka rag buu kula jiraa. Guriga markuu imaado hawshu waa ka duwantay, nooc kale inuu noqdo jilicsan oo hadal dabacsan oo sidiisi ka duwan u mucaamalooda. Saxaabada Cumar radia allahu canhu reerkiisa buu aad u dhegeysan jiray, aad ugu qayliyeysa. Xadiidkii Abu Muusa uu soo booqday waad xusuusataan, guriga ugu imaaday isagoo lagu qaylihaya.
Abuu Muuse oo ka sheeganhaya gurigiisa oo lagaga soo qayliyey, Amiir almu'miniin oo sidoo kale xaaskiisii ay hadal ku qaadayso oo madaxa uu ruuxay, haye haye haye, wax kastoo sheegta haye uu leeyahay, haye wax kastoo sheegto. Bannaanka markuu baxana waxaa lihi raggu xataa jaahiliyada ninka Cumar uu soo agmaro waxaa lihi labada bawdiyaa gariiri jiray, cabsi armigu dila. Islaantiisa markuu imaadana xaaskiisa reerkiisana waa noocaasi. Baahiyada ugu badan oy u baahan yihiin waxaa ka mid ah in loo naxariisto oo loo turo, oo raggu dabcigiisa aad adkaa uusan guriga la imaanin iyo dagaalkii meelahan ka dhacay. Maantoona raggu rag bay qaarkiis kula jiraan. Ninka raggaa looguma talagelin dumarka inuu iska dhiciyo, Ilaahay saa ooma abuurin. Waxaa loogu talagalay rag inuu iska celiyo. Xadiidka culimmadu waxbay ku sheegaan yaqlib calayhina alkariim, yaqlibna cala alkariim wayaqlib calayhina aliim. Yacni nin kastoo rag ah xaaskiisaa ka adag, nin kastoo raganimo ku dhammaystirantay, mid kastoo qumay ahoo balaaye qabaana reerkiisuu ka adagyahay. Marka ragga maxaa lagu garani? Waa ninka islaantiisa ee maamusho, xagga fadhiiso haye, meeshan waa laga guuri haye, guriganaan degno haye, waxaan samayno haye, waa laga adegaya soo ma? Marka waa kaa raganimada. Marka waxaa loogu talagalay asaga in uusan ka taxsi qaadan. Yacni miithaalay u keeneen culimadu, maxay saas keentay oo raggu loogu talagalay ragga inay iska celiyaan oo dumarka aysan fiirin waxay sheegeen waxba ayn ka soo qaadin. Hadda ka hor baan meel dowra wax yar ka sheegay, waxaa ka mid ah yani wixii gabadha ay cunaysay adigaa siisay, dharkay xiranaysayna adigaa siisay, guriganay degan tahay adigaa u gaday, gaadhigay ku socoto adigaa u gaday. Ninka raggaana waxaa leeyahay dadka asaga ka hooseeya ma fiiriye, ragga la siman yuu fiiriyaa. Ninkaa wax alla wuxuu ku hadlo xanaaq buu madaxa marahaya. Qof adiga kuu shaqeeya laakiin oo guriga ku tirtirahayaba hadduu kuu xanaaqo, ninka raggaa ma xanaaqo, waxbana kama soo qaado. Waxyaalahaasi oo dhan ayay u baahan yihiin. Iyo dabciga aad adkaa ee bannaanka lala joogay, gabdhuhu waxay u baahan yihiin inaan guriga lala soo gelin. Waxyaabaha dhibaatada ay ku qabaanna taasaa ka mid oo ay dhibaatooyinka faraha badan ay ka imaato. Iyo inuu qofku dareemo in haddii asaga loo baahan yahayna asaga waa qof wax alla wuxuu rabu samayn maanta, laakiin gabadhi way sugaysaa. Magaalada wax qurux badan hadduu ninka ku arko, bangigu tagay, lacag ula soo bixi, uu soo gadani. Laakiin ayada haddii wax qurux badan magaalada ku aragto, asagay sugu caawa markuu imaado waxaas walaalo maysa waa inuu shucuurka noocaas uu dareenkaasna uu lahaado.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.